Nabi Maxamed salli, Nabi Maxamed.
Sal allahu alayhi wasallam. War qafisnaa.
Ku celi, ku celi, ku celi.
Habartaa ku celinaysa.
Us, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, hadda ku celi. Nabi Maxamed ku celi.
War ma ku celinaa wallah.
Us, ku celi, hadda ku celi, hadda ku celi, ku celi, ku celi.
Wa waaladaadi.
Barta fariiso, fariiso.
Ninkan la garaacayo ee weliba labadaasi dhalinyaro askariga ah mise askarta ah ay saa u garaacayaan, ay leeyihiin ashahaado, salliga nebiga ku celi, war salliga nebiga ku salli, allahuma salli wasallim caleyh lagu garaacayo, waa ninka waxaa weeye kusoo qoray TikTokiisa "Christian is the best", ninkii DJ Dhuusaye ahaa. DJ Dhuusaye mar kale waxaan arkayaa in yacni waxaa weeye uu kusoo muuqday baraha bulshada isagoo gebi ahaanba haddana muujinayo kibriya wax loo yaqaano, inuu iska kibrisiinayo inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, midka maalinka yowmal aakhara aysan jirin shafeeco kale oo cid kaloo cid u shafeeco qaada aysan jirin ilaa isaga uu cid walba xitaa u shafeeco qaada, macal ambiyada xitaa, midka yacni intaasoo dhan waxaa weye raxmadiisa Ilahay meel walba uu ku sheegay iyo naxariista iyo waxaa weye wanaagiisa meel walba Ilahay ku sheegay, oo sidaa aragtay anagana noogu naxariistay, ayaa wuxuu diiday inuu ku salliyo. Kadibna wuxuu doortay inuu meelaha kusoo qorqoro "Christian is the best, Christian is hebelow". Bal muuqaalkiisoo dhammaystiran aan kuu siidaan doonaa. Ninkan waa dhalinyaro waxaa weeye kamid ah TikToka isticmaasho ee weliba reer Koonfur Galbeed. Saa ay tahayna wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho joogaa. Haddaba marka muuqaalkan aad ujeedaan dhalinyarada jilayso jilliin ay ka tahay. Ani ma jeclaysan qaabkay wax u jilayaan, waxaan jeclaystay in si yani waxaa weye private ninkan inay intay ula dhiilgareeyaan, maadaama qofka Ilaahay diiday, Nabiyullaahi Maxamed alayhi salatu wasalaam diiday, maxaa isku sheegaynaa? Qofka kufriyo ee ridiyo diinta ka laabto ee baxo, yani Abubakr Sidiiq aley yani waxaa weye muxuu ahaa radiallahu canhu, muxuu samayn jiray waagii yani waxaa weye nabiga markuu geeriyoodo? Geeridiisa kadib dad badan baa diinta ka laabtay, dad badan baa ridoobay. Abubakr Sidiiq muxuu sameeyey? Ciddii zakada diido, ciddii ridowday, ciddii yani waxaa weye diinta inay ka fogaato mis wax kashaageeda xumaan inay yani kusoo darto jeclaatay, waa tii ula dagaalamay sababta qaatay. Cumar bin Khataab radi allahu canhu waa tii yani ula tacajabsanaa uu ku lahaa, yani waxaa weeye waa arrintan xitaa ama hadhowt wax nagu keenta camal, tii u lahaa. Calaa kulli xaal, ciddii diinta ka ridis maxaa diinta laga yidhi? Ha lala dagaalo oo weliba gacanaha loola tago. Laakiin ninkan waaba kasii xad jiraaw. Bal muuqaalkan yaabkiisuu leeyahay, bal waa kane dhalinyaradan yaryarka ah oo ayagaba aan jeclaysan ficilkooda oo ay ka tahay views iyo yani waxaa weye dad iska gadgad aan inay ka tahay. Bal waa kane, hal mar ila daawo.
Nabi Maxamed salli, Nabi Maxamed.
Sal allahu alayhi wasallam. War qafisnaa.
Ku celi, ku celi, ku celi.
Habartaa ku celinaysa.
Us, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, hadda ku celi. Nabi Maxamed ku celi.
War ma ku celinaa wallah.
Us, ku celi, hadda ku celi, hadda ku celi, ku celi, ku celi.
Wa waaladaadi.
Barta fariiso, fariiso.
Guys, video haddaa aragtiin like saar, share gareeya. Ninkii DJ Dhuusa ahaa maanta bag iyo xawada loo garaaca. Waa ninkii ugu horreysay oo "Christians the best" dhahay, madaxaa laga garaaca. Haye, maxaa leedahay?
Bal waa sugaynaa, tanaa ku garaacaynaa.
Haye.
Kanaan
Tuwandheena keena marka.
Maxaa sug war sugadi, maxaa qaldan? Istur maxaa idaada horta istur ha idaa horta qofka taa ku arkay war idaadi.
Barta fariiso, fariiso. Ashaado, ashaado.
Shahaado maxaa ka wadaa?
Waa ridooda, gaalaa noqotee.
Shahaado maxaa ka wadaa walaalkeygi? Shahaado maxaa ka wadaa adi? Shahaado maxaa ka wadaa? Dharbaashada iga dhaaf horta. Shahaado maxaa ka wadaa walaalkeygiyow? Wa Shahaado.
Kaa taleefanka. Fariiso, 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 fariiso. Hadda ashaado, ashaado. Ashaado, ashaado.
Qof isla shahaado maxaa ka wadaa?
Hadda ashaado.
Wa war waa la taana.
Fariiso, fariiso, fariiso.
Shahaado maxaa ka wadaa adi? Shahaado maxaa ka wadaa adi?
Ashaado.
War waa qaldan tahay daaniyo.
Fariiso, bartaa fariiso. Indhaha ka xir. Fariiso, us, us.
Waa qaldan tahay daa saaxiibkiyo. Wa ninka maxaa ka qaldan?
Nabi Maxamed ku salli marka maxaa u diiday?
War dhaaf niyo wa.
Maxaa u diiday? Maxaa u diiday?
Xoog Xoog ma uladaani.
Us, us. Maxaa u diiday?
Daaniyo.
Maxaa u diiday? War tuni kale, tun tun adi unusado. Us. Hadda, hadda, us, us. Hadda ashaado, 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 ashaado.
War aniga qof Qof isla saaxiibkiyo.
Ashaado, hadda ashaado, ashaado. Ashaado, hadda ashaado.
Ah, gacanteeda jabtay.
Nabi Maxamed salli.
Wallahi billahi.
Nabi Maxamed salli. Nabi Maxamed salli.
Sallallahu alayhi wasallam. War qof isla.
Ku celi, ku celi, ku celi.
Habartaa ku celinaysa.
Us, ku celi, ku celi, ku celi. Ku celi, hadda ku celi. Nabi Maxamed ku celi.
War ma ku celinaa wallah.
Us, ku celi, hadda ku celi, hadda ku celi, ku celi. Ku celi.
Wa waaladaadi.
Farta fariiso.
Waxuma haystaa, waxuma haystaa.
Kacir.
Waxuma wixin. Wardaaniyo ni waa la tahay.
Hadda ashaado.
War waa qaldantaaniyo ashaado ma qof gaal ashaado la gaal ma.
Us fariiso. Hadda ashaado, ashaado. Ashaado. Ashaado.
Wardaaniyo waa la tahay.
Ashaado. Ashaado bowsi.
Ma shaadinay gaal ma ani.
Gaal ata bowsi.
Qof gaal ashaado la daaniyo.
Waa ridooday.
War waa qaldantahay daaniyo. Inna ii fursaxo.
Ma laga furo, fariiso, fariiso.
Sug, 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 sug. Oh my God. War sug, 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 ninka anaa garanaya. Sug, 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 taliya, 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 ninka anaa garanaya, sug. Waraa ada DJ ashaadana, ashaada maa lagaa barya, ashaada adi. Ashaada. Prank waay, prank waay. War prank.
Horto muuqaalkan ani ma jeclaysan. Way weydiin kartaa sababta. Sababta waxay tahay, wiilkan dhalinyarada ah horta wuxuu ku dheeldheelay ma aha shaksi isaga maanta madaxweyne uu u gafay ma aha. Wuxuu yacni waxaa weeye diidan yahay, uu kasoo horjeestay ma aha dowlad ma aha. Wuxuu diidaa waxay tahay maanta diinta annaga maanta aan darteed u joogno dunidan aan u nool lahay ayuu gebi ahaanba diiday. Wuxuu soo istaagay waxaa wanaagsan diinta Islaamka iyo midda Kiristaanka ee Masiixiga ah, midda Masiixiga ah, yani waxaa weeye gaalada aaminsan yihiin ayuu yidhi taasaa wanaagsan. Waa ninka taa yidhi, diidayna inuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku saliyo. Diintaan maanta ku xaragooneyno, aan ku dareemayno neecawda macaan ee waxaa weeye dunida maanta xitaa waxaa weeye marka loo fiiriyo aan nologa baqaayo darteed, yani waxaa weeye dunidan maanta aan ugu dul dawaafeyno ayuu macnaha waxaa weeye diidan yahay shaksigiina soo gaarsiiyey inuu ku saliyo. Allahuma salli wasallim calayh. Ilaahayow dulli ha ku badi Nabi Maxamedow. Ninkan dhalinyaradan horta muuqaalka hadeertaa ka duwa horta way isla ogyihiin. Horta sida runta ah markaan ka hadlo muuqaalka maan ku dhahan ma jeclaysanin muuqaalkan, dhalinyaradan way isla ogyihiin. Inay isla ogyihiin aan kuu sheegayaa. Inay isla ogyihiin waxaa ka mid ah gaarigaa meesha yaallo. Ninkan markay askartan ay qabteen mise inay garaacaan ay maageen, aaway ciddii kaloo la socotay oo ninkan meesha la joogtay? Maxay ula soo degi weyso? Ninkan maxaad ka rabtaa iyo maxay yani wuxuu sameeyey maxaa yani waxaa weye meesha maxaa la iskugu imaan waaye? Meeshan qof walbo yani waxaa weye meesha marayay wuu og yahay waxa meesha ka dhacay inay tahay wax shaksiyaad isla ogyihiin. Diinta Islaamka ciyaar ciyaar ma gasho. Dhalinyaradaas ayagaaba haddeertaan gaf kusii jiro. Ani ninkan waxaan dhihi lahaa haddii lala dhiilgareynayo si private ah loola dhiilgareeyo diinta, inuu yani waxaa weye nasteexadeeda la fahansiiyo, loo nasteexeeyo. Hadduu diidana in qoorta laga gooyo waa sida saxda ah. Hadduu diido in qoorta laga gooyo, xitaa qofna yani aanan loo ciqaabeyn, xataa haddii maxkamadda shuuto xitaa hada la geeyo aanan loo ciqaabeyn, waa sida saxda ah. Haddaba marka waxaan leeyahay waxay tahay dhalinyaradan yaryarka ay haddeertaan viewska ka raadinayso ee diinta in lagu ciyaaro views ka raadinayso, waxaan idin dhihi lahaa Ilaahigiidin untay kamayna baqin oo kamiinan xishoonin, oo ninkaanoo diinta ku dheelay oo waxaa aragtay gaf ah diinta u geystay ayaa weli haddana waxaad la soo taagantihiin inaad isagii aad weli haddana yani waxaa weye sumcaddiisa inaad sii nooleysaan aad rabto, macnaha weli isagii aad sii nooleynaysaan. Ul yaroo lagu dhuftay iyo dhulka la jiifiyey iyo caac iyo waxaas wax lalisla ogyahay waay. Ani waxaan idin dhihi lahaa haddaad run sheegaysaan oo niman aad tihiin diinta iyo dalka iyo dadkaba difaacayo, dharkaa loogu xiro dareeska aad tihiin oo run sheegayo, gabadhaa xunta idin garab taagan oo kaalay yani waxaa weeye ninkii DJ aan garaacayna idin leh waa gabadha iyo muuqaalada isla jiraan, is og yihiin, kasoo gara muuqato faataannimada iyo faataadhugta inta diinta lagala kor tago. Diinta ninka ayada ha loola dhiilgaray, si private inta loogu tago runta ha loo sheego. Muu diiday, qoorta ha laga jaro, waa sida saxda ah. Laakiin inta meel lasoo istaago hebel waa diinta diidaan maanta waxaa weeye aan garaaci rabnaa, yaa u sheegaysaa inaad garaacaysaan? Yaad isleedihiin yani waa idinka dhegeysana waxyaalaha noocan oo kale ah? War waxaan idin dhihi lahaa diinta Islaamka gefka iyo waxyaalaha qaar ee fataadhugta ah diinta ha laga dhaafaa idin dhihi lahaa. Ani intaasaa iga tala ah. Dardaaranna waxaan siinayaa wiilka dhalinyarada ah ee weliba yani waxaa weeye ku faanaya kufurnimada ee kufriga meelaha qaar la soo istaagayo. Naftaada dhiman doontaaba, yani waxaa weeye waa un dhiman doontaa, meel Ilahay kuu jirta naftaada ogeyne. Waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay ku uuntay usoo laabo, sidaani xal kuuma noqoto. Kolley adigaa og aakhira wixii kaaga horreey. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaa muuqaalka xi kulmi doona kulena muuqaalka meel leerno gaarsiin.